Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo ka bilaabay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ay ciidamada sameynayaan ayaa waxaa la sheegay in si gaar ah loogu beegsanayo mootooyinka fekonka loo yaqaano ee labada lug leh, kuwaas oo kusoo badanayay degmooyinka qaar. Waxaa kamid ah degmooyinka howlgalkan laga sameeyey Daarusalaam, Dayniile iyo kuwo kale oo markaasi ay ciidamada si gaar ah u beegsanayeen. Ciidamada ka tirsan NISA ayaa howlgalka ay sameynayeen waxaa markaasi ay ka sameeyeen degmooyinka Hilwaa, Yaaqshiid, Daarusalaam, Dayniile, waxaana ku qabteen mootooyin muddooyinkii dambe kusoo kordhay Muqdisho. Qaar kamid ah wadayaasha mootooyinka loo yaqaano fekonka ayaa sheegay in ciidamada markii ay qabteen ay isugu geeyeen goobo kala duwan, iyaga oo markii dambe ka qaaday furaha mootooyinka, sida ay hadalka u dhigeen. Wadayaasha mootooyinka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi u dhammaystiran yihiin waxyaabihii laga rabay wadayaasha mootoleyda, iyagoo markaasi haysta warqada CID da ee wadamarista. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay howlgalladan sii xoojinayso, islamarkaana waxay waday howlgallo noocyo kala duwan ah. Maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ciidamada kala duwan oo booliska ka sameeyeen degmooyin ay kamid tahay Xamarweyne, kuwaas oo lagu beegsanayay dhalinyarada, iyada oo guryaha qaarna si caadi ah loo baarayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.